أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Ayu acmaali salaati afdal? Waxaan ku soo jirnay kitaabu salaah. Salaaddu waxay leedahay acmaal kala duwan: sujuudda iyo rukuucda iyo qiyaamka iyo fadhiga sajdataynka u dhaxeeya iyo kuwaas acmaalu salaad ayay ka mid yihiin. Marka tarjamadu waxay ku tacalluqdaa salaadda acmaasheeda keebaa thawaab badan. Ayu acmaali salaati, salaada camalyaasheeda keebaa afdalu u fadli badan oo thawaabka xaggiisa badan. Tarjamada gaabani waa sidaas. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Jaabir wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, ayu salaati, salaada acmaasheeda keebaa afdalu fadli badan? Ayu acmaali salaati way afdal? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: duululqunuuti, istaagga dhirirkiisa. Waa istaagga dheer oo qofku qiradii inta badiyo uu aad u dheeraado istaaggiisu, kaasaa fadli badan. Qunuudku macaani badan uu leeyahay: aamusa ka mida, daaca ka mida, qiyaama ka mida. Macnihiisu waa qiyaam. Maanta riwaayada dambe oo Abu Daawuudkaana arki doonnaa iyadoo magaca macnahaasu uu ku cad yahay. Wuxuu yidhi sharaxaas hoose: huwa macna alqunuut biitifaaqihim. Culummadu ahlu xadiidku waxay isku raaceen xadiidkan qunuudka macnihiisu inuu yahay qiyaamka. Fa afdalu camalin fi salaati, camalka salaada dhexdeeda kan ugu fadli badan, duululqiyaami wey, in istaagga la dheereeyo. Wa bihi, xukumkaasuu qaala Shaaficiyu uu yidhi, wa Abuu Xaniifa, wa qaala bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, wajamaacatun, ina sujuuda, sujuudda, afdalu fadli badan. Walixadiidi aqrabu maa yakuunu lcabdu min rabbihi wahuwa saajid, iyo walixadiidi calayka laazim bikahrati sujuudi, sujuud badida, aladii taqadama fii fadli salaa. Watawaqafa Axmedu, Imaam Axmedna waa ka joogsaday, fii daalika, fadilidaas. Wa qaala Isxaaqna wuxuu yidhi, waa imaam kale, kahratu sujuudi fi nahaari afdal. Maalinnimo hadday tahay wax salaada qofku tukanayo, sujuudda badideeda fadli badan. Wa tadwiilulqiyaami fi leyli afdal, habeen hadduu tukanayana inuu qiyaamka dheereeyaa fadli badan. Sidaasay culimmadii isugu khilaafeen kan ugu fadliga badan. Xadiidka lafdigiisuna waa sidaasoo duululqunuut ayuu ku soo arooray. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim, wa Tirmidi, iyo Imaamu Tirmidi, iyo wa Abu Daawuud. Wa lafduhu, lafdiga xadiidkuna oo asxaabu sunankan kale iyo: su'ila nabiyu, nabiga ayaa la weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, ayul acmaali, acmaasha teebaa, afdalu fadli badan? Waxaa su-aashu ku socotahay waa salaadii. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: duululqiyaami, qiyaamka, istaagga salaada loo taagan yahay oo dheer, yacnii alqunuutu dawiil, istaagga dheer ayaa ugu fadli badan. Marka qofkii doonaya salaada camalka ugu fadliga badan inuu ogaado waa duululqiyaam, sida xadiidka lafdigiisu ku soo arooray. Alqunuutu fi salaati sunna. Alqunuutu, qunuudka oo, fi salaati, salaada dhexdeeda ahi, sunnatun, sunno weeye. Waa mubtada khabarkiisii go'an yahay. Qunuudku huwa aliltijaa'u ila Allaahi tacaala, waa magangalaad Ilaahay magangashid, fii dafci sharin, inuu sharkaa difaaco, ow jalbin khayrin, ama khayr inuu kuu soo jiido. Fii waqfatin, istaag dhexdiisaad Ilaahay ku magangalaysaa, waqfadaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ah, qabla rukuuci, sida a'immada Imaam Shaafici ka mid yahay ay qabaan, ow bacdahu, ama rukuucda kadib, waxaan leeyahay qabla rukuuci, sida maaragtay ay qabaan a'immada qaarkood, ow bacdahu, ama rukuucda kadib oo waqtiga ictidaalka ah, sida madhabka Imaam Shaafici uu yahay. Wahuwa sunnatun mu'akada fi subxi cinda Maalikin washaafici, wa fi lwitri fi kulli sanatin cinda jamaaca, wa fii aakhiri Ramadaana cinda gayrihim. Wanoo imaan doonaa. Qunuudku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood.
Qunuut subxi, qunuutulwitri iyo qunuutu naasila yaa la kala yidhaahdaa. Musiibo markay dhacdo oo muslimiinta cadow uu ku habsado ama abaari ku dhacdo ama cudur halisii ku dhaco sida daacuunka iyo waxa la midka ah, salaad walbaba in muslimiintu Ilaahay baryaan in culayskaas Ilaahay ka qaado, qunuutu naasila la yidhaha. Musiibo soo degtay baa keentay in la qunuudo. Salaadahoo dhanna weeye, shanta salaadood waa isku mid. Midna waxaa la yidhaahdaa qunuutulwitri. Qunuutulwitri sanadkoo dhan witrka la samaynayo ayaa qola leeyihiin culummada ka mid ah. Qaarna waxay leeyihiin, oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, niska dambe ee Ramadaan witriga ku jira yaa lagu qunuudayaa, qunuutulwitri yaa la yidhaha kaasna. Midna waxaa la yidhaahdaa qunuutu subxi, subaxa qunuudkiisa, oo salaad kastoo subxiya markii la tukanayo ayaa la qunuudaa. Qunuudkaas aimada asxaabulmadaahibka ahi waa ku kala duwan yihiin. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa sunno salaada subxiga qunuudkeedu. Aimo kalena waxay leeyihiin sunno ma ahan. Madhabkeenna marka waa sunno. Saddexdaas qayboodaa qunuud ku noqdaa, saddexdoodiina axaadiistanaan ku arki doonnaa aan dul joogno oo casharkeenna ku jirta. Can ilbaraa, Baraa ibni Caazib xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulku yaqnutu mid qunuuda fi subxi, subxiga, iyo walmaqribi, maqribka. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay xadiidkan Bukhaariga markuu sharxayo Fatxulbaariga, asal xadiidku wuxuu muujinayaa qunuudku inuu subxiga iyo maqribka dhexdooda ahaa. Qunuudkii maqribka waa la nasakhay, ijmaaca lagu nasakhay. Maxaa baaqi noqday oo soo haray? Qunuutu subxi. Xadiidkan sidaasuu ku fasirayaa imaamkaas weyn raximahu llaahu tacaala. Haddii la yidhaahdo qunuudku waa qunuutu naasilana, hadda shanta salaadoodba waa geli jiray wey macnuhu. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu. Wuxuu soo hormariyey sheekhu oo siyaaqiisa laga garanayaa saddexda qunuud, wuxuu u soo hormariyey qunuutu naasila oo salaadahoo dhan ku jira. Wa qiila, waxaa lagu yidhi buu yidhi, liAnasin, Anas binu Maalik, hal qanata, ma qunuuday, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fii salaati subxi, salaadda subxiga dhexdeeda nabigu ma qunuuday? Qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik, nacam haa, bacda rukuuci, rukuucda kadib uu qunuuday buu yidhi, yasiiran, in yar. Riwaayada ka dambeda waxaan arki doonnaa qanata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bacda rukuuci shahran yadcuu calaa qaatili lquraa. Labada xadiid waa isfasirayaan. Waa qunuutu naasila. Niman quraa ah oo maaragtay 70 qaari ahaa yaa nabigu wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam Banu Sulaym qole la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi soo bara diinta Islaamka. Iyagaana marka hore codsaday. Markay u tageen ayay madaxa ka wada jareen. Markaasuu nabigu inkaaray sala allahu calayhi wasalam. Qunuutu naasila weeye, waa qunuudkaas inkaarka midka xadiidkan iyo xadiidka ku xigaaba ay tilmaamayaan. Oo maragta Anas bin Maalik markuu leeyahay yasiiran, macnaheedu waxa weeye midda soo socota oo bil ayaa nabigu inkaarkaas ku waday qabaa'ilkaas Carabta ka mid ah oo aan qaarkood arki doonno, oo maaragtay axaadiidta qaar lagu tilmaamay magacyadooda. Waxaan arki doonnaa Laxyaan iyo Riclan iyo Dakwaan iyo Cusayata, waa afar qabiil oo Carabta ka mid ah. Waa qabaa'ilkii laayay quraa'da yaa nabigu inkaarayay. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa oo Anas binu Maalik oo halkan ka caddaynayaa saddex shay: hubuutu qunuuti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii salaati subxi, kow, iyo maxalka lagu qunuudayo inuu yahay bacda rukuuci oo ictidaalka wakhtigiisa. Midda saddexaadna waxa weeye yasiiran, muddo yar inuu qunuudkaas inkaarka nabigu waday sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi maahane afarta kalea warinaysa. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku soo arooray, qanata, waa qunuuday, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bacda rukuuci, rukuucda kadib uu qunuuday, shahran, meeshii yasiiran ahayd shahran. Riwaayadaana tilmaamaysa yasiirku inuu yahay bil. Yadcuu, xaaluu inkaarayay, calaa qaatililquraa'i, kuwii qaari'iinta ahaa Kuwii dilay ayuu nabigu inkaarayay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani faa'iidooyin badan uu leeyahay. Xadiidkii hore waa sii fasirayaa oo qunuudku qunuutu naasila inuu yahay ayuu caddaynayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fiihi anna tacyiina bacdinnaasi, dadka qaarkood in la cayino magacooda lagu xuso, fi ducaa'i, ducada, fi salaati, salaada dhexdeeda, laa yubdiluhaa, inuusan burinayn, waayo waa duco, ducana salaad ma buriso. Wa fiihi raddun, waxaa kaloo xadiidkan ku sugan radin la radinayo calaa man yaquulu, qofka yidhi, laa yajuusu ducaa'u, in Ilaahay laga baryaahay ma bannaana salaada dhexdeeda ilaa biukhrawiyin, faa'iido aakhira maahane. Wa fii riwaayatina waxaa ku soo arooray can ibni Cabbaasin: qanata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa qunuuday, shahran, bil, mutataabican, oo xiriirta, fi salawaati, salaadahuuna qunuuday, kullihaa, shanta salaadoodba. Fi ictidaali rakcati alakhiirati, ragcada ugu dambeyda ictidaalkeeduuna ku qunuuday. Yadcuu, xaaluu inkaarayay, calaa axyaa'in, qabaa'il oo min alcarabi, Carabta ka mid ah. Wa yu'amminu, waxaana aaminsanaya inkaarkaas, man khalfahu, ciddii nabiga ka dambaysa oo ku xiran oo ma'muumiina. Fa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan dalabu lqunuut, qunuudka in la dalbo wanaagsan yahay, fii kulli salawaati, salaadahoo dhan, fi naasilati, musiibadu markay soo degto. Wadaalika, musiibadaas, ka qaxdin, abaar wey, wa caduwin, cadow wey, wa wabaa'in, cudur caama weeye sida daacuunka iyo waxa la midka ah. Wa calayhi Shaaficiyu wa Axmed, labadaas imaamna madhabkoodu waa sidaas. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan aydan, anna maxalal qunuuti, qunuudka meesha lagu qunuudayaahay, fi ictidaali rukuuci alakhiiri, rukuucda ugu dambaysa ictidaalkeeda inuu yahay. Wa calayhi, xukumkaa ku siisa, kaiirun, in badani ahaadeenu, min asaxbi waataabiciina washaafici wa Axmed. Wa qaala khayruhumaa, kayrkoodna waxay yidhaahdeen, oo Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed kayrkood yidhaahdeen, maxaluhu, qunuudka maxalkiisu, qabla rukuuci alakhiiri wey. Rukuucda dambe waa laysku raacsanyahin, laakiin rukuucda waa ka horeeya ayay leeyihiin aimadaasi madaahibta kale ah. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan xadiidka, aljahru, in kor loo qaadayo, bilqunuuti, fayajharu limaamu, imaamka la jahraya, bilqunuuti, qunuudka, xataa yu'mina, ilaa ay aaminsadaan, alma'muumuuna macahu, maca alimaami. Marka xukumkaasina sidaas weeye. Wa qaala Abuu Hurayra, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaarte, la uqaribanna, idiin soo dhoweeye, bikum, adinka, salaata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii, sala allahu calayhi wasalam. Dadkii aan ayagu nabiga arag isagoo tukanaya ayuu Abu Hurayra wuxuu leeyahay: sidii nabigu u tukaday ayaan idiin soo dhowaynayaao si aad u garataan oo idinkuna ugu dayataan. Fa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yaqnutu, mid qunuuda, fi duhri, duhurka, iyo walcishaa'i, cishihi, alaakhirati, ee dambe, waa salaada cishaha, wa salaati subxi, iyo salaada subxiga, iyo salaada subxiga ayuu maaragtay qunuudayay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Abu Hurayra sidaas sameeyey oo salaaddii nabiga ka xikaayoonayay. Wayadcuu, wuxuu u ducaynayay qunuudka dhexdiisa rasuulku sala allahu calayhi wasalama, lilmu'miniina, dadka ahlu iimaanka. Wayalcanu, wuxuuna lacnadayo inkaarayay, alkaafiriina, gaalada. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun wa Abu Daawuud waannasaa'i. Marka waa qunuutu naasila. Wa canhu, Abu Hurayra waxaa kaloo laga wariyay, anna rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhahda, fii salaati alfajri, salaada fajarka dhexdeeda, bacda rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu kadib, waa ictidaalkii, fi rakcati, ragcadii dhexdeeda wuxuu lahaa, ragcadii alaakhirati ee dambe, fi rakcati alaakhira, yacni rukuucda ugu dambaysa: Allaahumma anji lwaliida bna alwaliid wasalamata bna Hishaam wacayaasha bna Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin. Allaahuma ashdud wad'ataka calaa Mudar wajcalhaa calayhim kasini Yuusuf. Allaahuma alcan Laxyaana wa Riclan wadakwaana wa Cusayata casat illaaha warasuulah. Sida inkaarkaasuu nabigu inkaarayey sala allahu calayhi wasalama, gaaladii mu'miniintana u ducaynayey. Fi rakcati alakhiira, rukuucda ugu dambayda, ragcada ugu dambaysa, yacni rukuucdeeda kadib. Fi rakcati, saas maahan matnigu. Laka alxamdu fi rakcati, ragcadii dhexdeeda uu nabigu maaragta uu lahaa, ragcadii alaakhirati ee ugu dambaysa. Maxalkeeduna sida riwaayaadka hore aan ku soo marnay waa bacda rukuuc dheh.
Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, anji, badbaadi, Alwaliid ibna Alwaliid, ninka la yidhaahdo Waliid ibnu Waliid, wa Salamata bna Hishaam, wa Cayaash bna Abi Rabiicata, iyo walmustadcafiina, kuwa la daciifsaday oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, dadka mu'miniinta ah oo mustadcafiinta ah oo Maka iyo jooga oo gaaladu maaragta daciifsanayso, oo qaar nabigu magacaabay, qaarna uu duuduubay, oo uu nabigu u ducaynayaa sala Allahu calayhi wasalam. Walmustadcafiina waxa weeye min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Saddex nin uu nabigu magacaabay waa Waliid ibnu Lwaliid, Salamata bna Hishaam iyo Cayaash ibn Abi Rabiica iyo inta kaloo mustadcafiinta, iyagana duca caama wey. Inkaarkii gaaladuna waa kuwaana. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, ushdud, ku sug, wad'ataka, cuquubadaada, calaa Mudara, reer Mudar. Inkaarkaasuu nabigu ku riday sala Allahu calayhi wasalama. Qolana nabigu waa u duceeyey, qolana waa inkaaray. Miisaankooduna waxa weeye qolo risaaladii hor istaageen ilaa ay laayaan dadkii quraa'da ahaayoo mucallimiinta ahaayoo loo soo diray. Qaarna waxay rumeeyeen xaqii, waa garab istaageen. Marka qolo walbaba waxay mudnaayeen yaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam ku abaalmariyey. Allaahuma yaa Allahu ushdud, ay axkim, ku sug, wad'ataka, oo maaragta ku adkay, wad'ataka, cuquubadaada, calaa Mudar. Wajcalhaa, sanooyinka uga yeela, calayhim, korkooda, ka sinii Yuusufa, Nebi Yuusuf sanooyinkiisii oo kale, sano abaara, sanooyin abaara oo sabcun shidaadun ya'kulna maa qadamtum, aayadaha Qur-aanka waxyaabaha lagu tilmaamay sanooyinkaasoo kale ku rid. Wuxuu ku inkaaray nabigu sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu cuquubadiisa ku adkeeyo, cuquubadaasoo ay ka mid tahay markaas abaar in lagu sallado. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, ilcan, naxariistaada ka dheeray, Laxyaana iyo wa Riclan iyo wadakwaana iyo wa Cusayata, waa qabaa'ilkii dhibka geystay. Sababta uu nabigu u inkaaray waa tanaa: casad, waxay caasisay qabaa'ilku, Allaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Saasay ku muteen inkaarka. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, sidaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam salaada fajarka ragcada dambe oo ugu qunuuday qunuudkaas qunuutu naasila ah, oo mu'miniintana uu ugu ducaynayo, gaaladana ku inkaarayo. Uma markaas ka gadaal taraka, nabigu waa ka tegey, daalika, qunuudkaas qunuutu naasila ah, xiina waqtigii buu ka tegey, nasala, uu soo degay, laysa calayka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa innahum daalimuun. Aayaddaas markii nabiga lagula khidaabay ayuu nabigu iska daayey inkaarkii uu ku ridayey qolada mudan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alaaatu, saddexda imaam oo waaweyn ayaa warisay, oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuudka ah. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu. Halkana wuxuu ka gudagelayaa qunuutu subxi, waa ka soo baxnay qunuutu naasila. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: maa zaala, kama uusan zuulin, waa khaadimkii rasuulkii ogow sala Allahu calayh wasalam, oo xog ogaal u ah axwaasha nabiga. Maa zaala, kama zuulin, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, yaqnutu, inuu qunuudayo, fii salaati subxi, salaada subxiga dhexdeeda, xataa intii faaraqa, nabigu uu ka faaruqay, addunyaa, adduunyada. Xadiidkaas uu Anas binu Maalik weerinayaa salaada subxiga, salaad kasta oo subxiya nabigu sala Allahu calayhi wasalama inuu qunuudayey ilaa adduunka uu ka tegey. Waayahay, wuxuu leeyahay sharaxaas hoose: fiihi nadbu lqunuuti fi subxi daa'iman, subxiga joogto in loo qunuudo inay sunno tahay ayaa ku sugan. Wabihi qaala Shaaficiyu wa Maalik wa qaala kayruhumaa, culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen oo aan labadaas imaam ahayn: laa qunuuta fi subxi. Laa tasaalu hadihi almas'ala taxta khilaafin min bayni alfuqahaa, laakiin ayimadaas waaweyne xadiidkanay daliishanayaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Addaaru Lqudni, xaafid Daaru Lqudni, iyo Cabdurasaaq iyo walxaakim Ibnulbayic. Sanad weliba xasana ayuu ku warinayaa, sanad wanaagsana xaafid ulxaakim. Can Ilxasan ibni Cali, Xasan ibnu Cali xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Xasan ibnu Cali, kanna waa qunuutulwitrigii weeye, qunuutulwitrigii. Callamanii, wuxuu baray, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, kalimaatin, erayo ayuu u baray, kalimaad.
Kalimaadkaasoo aquuluhunna aan idhaahdo kalimaadka fii qunuutilwitri, qunuutulwitrka dhexdiisa. Marka qunuutulwitri inuu maaragtay mashruuc yahay, Sayid Xasana soo guurinaya oo le nabiga ay baray sala allahu calayhi wasalam. Lafdigii nabigu barayna waa kan: Allaahuma hdinii fii man hadayt, wacaafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt, wabaarik lii fiima acdayta, waqinii shara maa qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayka, wainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayta. Riwaayaadkaani sidaa intaanay ku egyihiin. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ihdinii ihanuuni, fii man hadayta maca man mid micigii, fiido bimacnaa maca wey, fii man hadayta maca man duul micigii, duulkaasoo hadayta aad hanuunisay, intii iga horraysood hanuunisay ilaa waddadoodii qaadsii weyn. Wacaafinii, ilaahu nabadgeli, fii man caafayta maca man caafayta, ciddii aad nabadgelisay micigooda. Alcaafiyatu hiya asalaama. Watawallanii, ilaahow tawalli oo xifdi, fii man tawallayta maca man tawallayta, midka aad tawallisood xifdisay micigiisa. Wabaarik lii, ilaahu ii barakay, fiima ladii kii dhexdiisa acdayta aad i siisay, acdaytanii labadii mafcuula go'an. Waqiinii, ilaahu iga dhowr, shara maa shay shartii, shaygaasoo qadayta aad xukuntay. Innaka adugu Ilaahayow taqdii waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa lamana xukmo calayka dushaada. Wa innahu sha'niye laa yadillu ma dulloobo man qof qofkaasoo waalayta aad adugu xiriirisay, axadka aad maaragtay u gargaartid ma dulloobayo, walaa yacizu mana sharafoobayo man qof kaasoo caadayta aad la collaytatay ood cadaawaysay. Mar hadduu cadowgaaga noqdo makhluuqaaga axad ka midihi, ciso heli maayo. Mar hadduu noqdo weligaaga ood adigu xifdinaysidna, dulli arki maayo. Tabaarakta, Rabbiyow waad nasahnaatay, rabbanaa yaa rabbanaa Allaheenow, wa tacaalayta waxaad ka sarraysaa camaa laa yaliiqu bika. Ducadan qunuutul witri yaa xadiidkiis ku soo arooray, sidaas haddaad u aragtaan asaga asal u ah. Kadibna fuqahadu waxay maaragtay ay u soo guuriyeen subxigii maadaama uu qunuut leeyahay alfaadu, laakiin xadiidkiisu wuxuu ku soo arooray qunuutulwitri, isaga asal u ah. Qunuutu subxiguna waa loo soo guuriyo, asagana waa lagala mid dhigay, labadooda waa isku qunuud. Marka xadiidkan wuxuu muujiyey erayadii lagu qunuudi lahaa. Xadiidkii ka horreeyeyna wuxuu muujiyey nabigu inuu qunuudi jiray sala allahu caleyh wasalam salaada subxiga ilaa uu adduunyada ka tago. Madhabulimaami Shaaficina waa sidaas. Madaahib kaloo qabta inaan subxigu qunuud lahaynna waa jirtaa, laakiin waxaa dhib ah inaad madhab kale inta soo qaadid dadkii madhabkay haysteen madhab aan ahayn inta dhex dhigtid aad tidhaahdid qunuudku ma jiro. Waa dhib weeye. Waxyaabaha dhibaatada bulshada u keena ayay ka mid tahay iyo jahwareerka. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunan. Wazaada Anasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i wuxuu kordhiyey oo riwaayadiisu ay wadataa wasala allaahu cala annabiyi Muxammadin, wasala allahu, Allah u naxariisto, cala nabiyi, nabiga dushiisa, Muxamadin ah, sala allahu caleyh wasalam. Marka riwaayadani waxay sii muujinaysaa qunuuta subxigu inuu leeyahay salli ka dambeeya. Maqsuudku sidaas weeye. Adducaau qabla asalaami, adducaau ducadii, qabla asalaami, ducadaasoo qabla salaami salaamta ka hor ah, waa salaadii dhexdeeda, mashruuca wa manduuba, mid la jideeyey oo la sunneeyey weeye. Salaada markuu qofku ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la munaajoonayaa, maqaam weyn uu taagan yahay, Ilaahay inuu aqbalana wuu u dhow yahay. Sidaa darteed salaadda intuu ku jiro inuu ducaystaa la rabaa, ducooyinka soo aroorayna uu ku ducaysto. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadcuu midkii ducaysta, sidaanuu ku ducaynayay nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Allaahuma Alleeyow, innii anugu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Cadaabulqabri waa shay haabita oo axaadiistu ay sugayso, Allah naga badbaadiyo.
Wa min cadaabi naari, iyo naarta cadaabkeeda oo cadaabkii weynaay ah, ciyaadan billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha iyo walmamaati, dhimashada fitnadoodana waan kaa magangelayaa, Ilaahayow. Fitnada maaragtay qofku uu fitnoobo, ama fitnatulqabri ha ahaato ama fitnatulkhayr ha ahaato, waa noloshii iyo geeridii. Marka maxyaha intuu qofku nool yahay ayuu fitnada la kulmayaa haddaan Ilaahay ka xifdin. Mamaadkana waa hadde markii naftii ay baxayso iyo oo shaydaanku inuu fitneeyo ay halis u tahay, iyo markii qabriga la geliyo oo haddana maaragtay la su'aalayo, waa xaalado adag. Marka labada xaalaba fitnadooda yuu Ilaahay ka magan galay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisana Ilaah waa kaa magan galay. Min fitnati almasiix, midkii socodka badnaay oo ardadoo dhan socodka ku wada marayay, ama midkii isha masaxnaa, addajaali ee beenta badnaa, Masiixu Dajaal oo aakhiru zamaanka soo bixi doona, fitnadiisana Ilaah waa kaa magangelayaa buu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Zaada fii riwaayatin, riwaayo wuxuu ku kordhiyey: Allaahuma Allahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alma'hami, dembi, walmaqrami, iyo dayn, inaan daynoobo yaan kaa magangelayaa. Sidaasuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi. Irtikaabu lithmi iyo irtikaabu qaraamatin maaliya, qaan dayn ah inuu qofku galo oo daynoobo iyo inuu dembaabo, dembi ku dhaco, labadaba Nabigu waa ka magan galay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabiga qaa'ilun, mid qowliyaya oo saxaabadii ka mid aha, wuxuu ku yidhi: Maa akthara maa tastaciidu min almaqram, maa shayun cadiimun yutacajabu minhu. Mada waa midii ficlu tacajubka ka horraysay. Yaa akthara, farabadiyey, maa tastaciidu, intaad Ilaahay ka magangelaysid, min almaqrami, deynka. Sidaasuu nabiga uu ku yidhi, ninbaa weydiiyey. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Ina arajula, ninku, waa tusaale, haweenayduna waa la mid, idaa qarima, hadduu daynoobo, xadatha, waa sheekaynaya, wuxuu u sheekaynayaa dadkii daynta ku lahaa. Fakadaba, markaasuu been sheegayaa. Maalin heblaan bixinaya daynkaaguu leeyahay, maalintii markii la gaaro wuxuu ku bixiyo ma haysto, beenay noqonaya wixii uu sheegay. Wa wacada, ballanqaad uu samaynaya, maalin heblaan bixinaya, fa akhlafa, markaasuu ballantii ka baxaya, ila wuxuu ku fuliya ma haye. Marka macnuhu waxa weeye labadan sifo, idaa xadatha kadaba wa idaa wacada akhlafa, waa laba sifo oo munaafiqa sifaadkiisa ka mid ah. Deyntu marka munaafiqnimadaas ay qofka gaarsiinaysaa, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Munaafiqna waa taqaanaan meeshuu Ilaahay agtiisa ka joogo, ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar. Marka deynku dhibkaasuu leeyahay, deynku dhibkaasuu leeyahay. Xadiidka marka macaani badanaan ka qaadanaynaa. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi: falgharaamatu mudcaatun linnifaaqi, waxay ugu yeeraysaa qofka munaafiqnimo oo beenta iyo maaragta ballankabaxyada. Wa fii riwaayatin: idaa faraqa axadukum min atashahudi, qofku hadduu xadkiin hadduu ka baxo atixiyaadka oo uu dhammeeyo, falyatacawad billaahi, Ilaahay ha ka magan galo, min arbacin, afar. Afartaasaa maaragta ma'thamka iyo maqrabkuba ka mid yihiin. Fa fiiha, riwaayada dhexdeeda waxaa ah bayaanu maxalli ducaa'i, meesha la ducaysanaya waa markaad atixiyaadka dhammaysid. Wa annahu qabla salaami, iyo ducadu inay salaanta ka horrayso intaa salaaddii ku jirtay ah. Waa sida labada xadiidba laga qaadanayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya ahalaathatu. Can Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, sida Abubakar waxaa laga wariyay xaggiisa, annahu sida Abubakar qaala, wuxuu ku yidhi lirasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama: Callimnii, ibar, ducaa'an, duco, ducadaasoo adcuu, aan ku ducaysto, bihi, ducaha, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda ah. Weli adducaau qabla salaam aan ku jirnaa. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, fakhfir lii makfiratan min cindik warxamnii innaka anta alghafuuru alraxiim. Allaahumma Allahayow, innii anugu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda, dulman, dulmi, dulmigaasoo kaiiran, badan. Riwaayana waxay ahayd kabiiran, oo meesha ya-da ba laga dhigo, kabiiran, dembi weyn way, dulmi Weyn. Walwlaa aljamcu baynahumaa. Imaamu Nawawi sidaasuu ku xaliyaa, wuxuu leeyahy labada riwaayadood qofku wuxuu ugu camal fali karaa labadaba inuu daba dhigo, dulman kaiiran kabiiran uu yidhaahdo, labadii riwaayadoodba sidaasuu ugu camalfalaya. Walaa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahne. Faqfir lii, ilaahu ii dhaaf, maqfiratan, dhaafitaan, maqfiradaasoo min cindika, agtaada ka ahaatay. Warxamnii, allow ii naxariiso, innaka anta adugu alghafuuru, allaha dhaafidda badanaa tahay, alraxiim, addoomihiisa u naxariista. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ilaa Abaa Daawuud. Can Caliyin, Sayid Cali xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Sayid Cali: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, mid yidhaahdaa, bayna atashahudi, atixiyaadka, iyo watasliimi, salaama naqsiga dhexdooda: Allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, ikfir lii, ii dhaaf, maa dembi ilaahu ii dhaaf kaasoo qadamtu aan hormarsaday, iyo wamaa dembi dembigaasoo akhartu aan dibmariyey, wamaa dembi allow ii dhaaf asrartu aan maaragtay qarsaday, iyo wamaa dembi dembigaasoo aclantu aan muujiyey, iyo wamaa dembi kaasoo asraftu aan ku xadgudbay, iyo wamaa shay kaasoo anta adugu aclamu mid og aad tahay bihi shaygaas minii anigana iiga ogaal badan. Anta adugu almuqadimu, midka jannada u soo hormariyaa tahay cidda uu jannaynayo, wa anta adiguna almu'akhiru, midka dibdhigaa tahay jannada oo naarta ku dibdhiga midkii aad naarta gelinaysid. Muqadim iyo mu'akhir caamna waa laga dhigaahu fi dunya wa fi laakhira. Midka wax hormariya ama wax dib mariyaah waa adiga. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo helitaanka dhexdiisa maahan, ilaa anta, adiga maahan. Ducadaasna waxaa wariyey Sayid Cali radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ila Albukhaariy. Can Mixjan ibn Adrac, Mixjan ibnu Adrac xaggiisa waxaa laga wariyey buu yidhi, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Mixjan: dakhala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisaa soo galay, sala allahu calayhi wasalam, almasjida, masjidka. Faidaa huwa rasuulku birajulin raa'in, mid arkaya weeye, birajulin nin buu arkayaa, ama laaqin, mid la kulmaya weeye, birajulin nin, ninkaasoo qad qadaa, dhammaystirtay oo gutay, salaatahu, salaadiisii, ragcadii ugu dambeyda fadhigeeduu ku jiraa. Walxaal huwa ninkuna yatashahadu, oo ataxiyaadayo. Wayaquulu, wuxuu leeyahay markuu tashahudkii dhammeeyey: Allaahumma inii as'aluka yaa Allahu alaxadu asamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuuru alraxiim. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, inii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allah, ilaahow, alaxad, allaha keligiisahow, assamadu, ilaaha xaajooyinka guditaankooda lala soo aadow oo xaajooyinka guditaankooda loola soo qasdo, qaadi xawaa'ij alkhalqi, alladii, allihii, lam yalid, aan wax dhalin, walam yuulad, aanna la dhalin, walam yakun, uusan u ahaanin, axadun axad, kufu'an, mid lamida, lahu, ilaahay allaha sifaadkaas lahow, waxaan ku weydiisanayaa an takfira lii, inaad ii dhaaftid, dunuubii, dembiyaashayda, innaka adugu, anta adugu, alghafuuru, allaha dhaafid badan baa tahay, alraxiimu, addoomihiisa u naxariista. Qaala, wuxuu yidhi Mixjan ibnuladrac, faqaala, markaasuu nabigu yidhi markuu maqlay ninkaas ducada u ducaystay: qad xaqiiqanimaa qufira lahu, ninkii loo dhaaf. Qad qufira lahu alaaan, saddex jeeruu nabigu ku celiya isagoo ta'kiidinaya. Waa ducaa cajaa'ib ah. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'i, Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga yaa warinaya. Xukmu man lam yastadic alqiyaama waalqiraa'a. Haadaakani xukmu man, qof xukumkii weeye, kaasoo lam yastadicaan awoodin, alqiyaama, salaadda inuu istaago, iyo walqiraa'ata, inuu faatixa akhriyo. Maxaa xal u ah qofku hadduusan istaagi karin salaad faradan oo uu tukanayo? Maxaa xal u ah hadduusan faatixo uu ku tukado uusan oqoon, sida qof markaas soo islaamay iyo wax la midka ah? Can Cimraan ibni Xusayn, saxaabigaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Cimraan wuxuu yidhi: kaanad waxaa ahaatay bi aniga bawaasiiru, baabasiiryo ayaa ahaa, waa jirada qofka salka uga dhacda oo baabasiirka la yidhaahdo, baasuur ay carabtu yidhaahdaan mufradka baasuur.
Jamciina bawaasiir waa maradun fi lmaqcad ah, qofka baridiisa, macnaahan qofka qaybtaa dambe cudurka uga dhaca weeye. Fasa'altu nabiya, markaasaa nabiga waxaan weydiiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, can isalaati. Nin muddo jiranayoo mariidayoo istaagi waayey buu ahay, saxaabi jaliilana ah, Cimraan ibnu Xusayn radia allaahu canhu. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: salli, tuko Cimraanow, qaa'iman, xaalaa tahay mid taagan. Waa sida asalka u ah salaada faradka. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin, faqaacidan, fasalli, tuko, qaacidan, xaalaa tahay mid fadhiya. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin, facalaa janbin, fasalli, tuko, calaa janbin, dhinac korkii xaalaa tahay, adoo dhinac u jiifa, dhanka midigtaad u jiifanaysa hadday kuu suurowdo. Waa qaabka qofku salaada u maalagta hadduusan istaagi karinin oo u tukanayo. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa. Rawaahu, xadiidka waxaa weri alkhamsatu ilaa musliman. Wasayatii, waxaa noo imaan doona buu yidhi imaamkaani, fii qadaa'i nawaafili, sunnooyinka gudashadoodana waxaa noogu imaan doona, jawaasuhaa, salaadu inay bannaan tahay sunnada ah, min qucuudin, fadhi xaggiina ay ku bannaan tahay, min qucuudin maca qucuudin weeye, qofku asagoo fadhiya inuu tukan karo, maca alqudrati, awoodidda micigeedana ay bannaan tahay, cala alqiyaami, istaagga uu awoodo. Isagoo istaagi kara ayuu fadhiga ku tukanayaa salaada sunnada hadduu doono qofka muuminka ahi. Waa tegi doonnaa, salaada faradka unbaa istaagga iska leh, ee salaada sunnada waa sunno inaad istaagga ku tukatido, waa sida ajarka badan. Can ibni Abi Awfa, Cabdullaahi ibnu Abi Awfa xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, qaal: jaaa rajulun, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa tarjamada qaybtii labaad oo qofkii aan faatixada aqoonin qaabka u tukanaya ah, walqiraa'a. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalama: innii anugu laa astadiicu, ma awoodo, an aakhuda, inaan qaato, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa aan ka qaato, shay-an, shay, yacnii qiradii qur'aanka ma aqaana buu yidhi, ama faatixa ha ahaato ama qur'aankii kale ha ahaato, labadaba waxba ka garan maayo. Ee facallimnii, ibarmaa, shay, shaygaasoo yujzi'unii, iga gudaya, minhu, qur'aanka xaggiisa, oo beddelkiisii ii noqonaya. Su-aashaasuu weydiiyey, yacni maa yakfiinii fii salaatii can ilqur'aani, ilaa xifdu shayin min alqur'aani uma fududee. Waayahay, qofku haddii uusan faatixada aqoonin, qur'aan kale oo faatixadii qadarkeediiyahu akhrinaya, laakiin hadduusan aqoonin faatixo iyo qur'aan kale midna, xadiidkaana xalkiisa sheegaya. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Intaasaad maaragtay adkaartaasaad la imaanaysaa. Subxaana Allah, Ilaahay la nasihidiisa ayaa nasahayaa, walxamdu, xamdina, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, walaa ilaaha, alla xaq lagu caabudaana helitaanka dhexdiisa maan, ila allahu, Ilaahay mooye, wallaahu, Ilaahay baa, akbaru, ka weyn, camaa laa yaliiqu bih. Walaa xawla, xiilad, nataxawalu can macsiyati illaah, aan macsida Ilaahay uga wareegno oon uga fakanno, walaa quwata, iyo awood, najuru bidaacati illaah, Ilaahay daacadiisa aan ku soo jiidanno, lana, annaga nooma sugna midoodna, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmayntiisa maahane, allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alcadiimi weyna. Adkaartaasuu akhrinayaa hadduusan qur'aan waxba ka oqoon. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisu, haadaa, dikrigaani, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday buu yidhi. Waa maaragtay Ilaahay dikrigiisee duca anagu nafsadayda ugu ducaystoy bar. Ee famaa, maxay baa lii aniga ii sugan dikrigaas haddaan qaado, tasbiixda iyo xamdiga iyo takbiirta iyo xawqalada Ilaaha iska lehe, anigu duca aan naftayda ugu ducaysto bar buu. Mawlajidadiis waa intaas saxaabiga. Famaa, maxay baa lii aniga ii sugan? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul, dheh, allaahuma arxamnii warsuqnii wacaafinii wahdinii. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, irxamnii, ii naxariiso, warsuqnii, Ilaahu i risqi, wacaafinii, Ilaahu i nabadgeli, wahdinii, Ilaahu i hanuuni. Wacaafinii, Ilaahu i caafi oo i bogsiina waa noqotaa macnaheedu. Wahdinii, Ilaahu i hanuuni. Falamaa qaama, ninkii markuu istaagay, qaala, wuxuu ku ishaaray, haakadaa, sidaas, biyadayhi, labiisa gacmood.
Labadiisa gacmooduu ku ishaaray. Qaaladii markaas bimacnaa ashaara. Waxaa kaloo lagu fasiraa qaala wuxuu yidhi haakadaa sidaas. Ereyadii uu tirinaa, kow, labo, saddex oo mid walba tirina. Erey walba markuu ku dhawaaqo ayuu maaragtay uu qabanaya oo far laabaya, mushiiran xaaluu yahay mid ku ishaaraya biyadayhi labadiisa gacmood. Fa rafacahumaa, labadii gacmood uu kor u qaaday, sharaxa hoose. Wacadda kulla kelimatin, kelimo kastana wuxuu ku tiriyo u laabay calaa isbacin far. Waqabadaha, fartiina waa laabay, ishaaratan wuxuu ku farfiiqayaa ilaa xifdihi lahaa, kelimaadkaas inuu xifdiyey, wa xirsi uuna ku dadaali doono calayhaa korkeeda. Wadaahiruhu, xadiidka daahirkiisu, ana man cajaza can ilfaatixati wa can badaliha min alqur'aani qara'a dikran biqadriha. Walawlaa, sida ugu habboon, hadihi alkalimaat alatii callamaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam lihada arajuli wey, walaakin yukariruha biqadri alfaatixa, laakiin waa soo celcelinayaa ilaa faatixadii aayadaheedii oo kale oo u noqdo. Waayahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, markuu arkay ninku inuu xifdinayo ereyadii ouna ku dadaalayo, ayuu wuxuu yidhi: ama haadaa ninkan faqad xaqiiqanimo mala'a ka buuxiyey yadayhi labadiisa gacmood min alkhayri, khayrka xaggiisa, khayrkii uu ka fara buuxsaday ama ka gacmo buuxsaday. Hadduuba intaas inta xifdiyo ku ducaysto, waa raxmadda Ilaahay, waa risqiga oo iimaanku ugu horeeyo, waa nabadgelyo Ilaahay wixii madara adduunya aakhiraba ka nabadgeliyo, waa hanuun waddada toosan Ilaahay ku hanuuniyo. Ducaba ma dhimana adduun iyo aakhiraba. Yukamalu naqsu lfardi min atadawuc. Yukamalu waa la dhammaystiraa naqsulfardi, faradka, salaada faradka ama sakada faradka dhimanaanshahiisa, faradkaas dhimanaanshihiisa waxaa laga dhammaystiraa min atadawuci, sunnada. Salaada faradka qiyaamaha markii qofka lagu xisaabo hadday wax ka dhimanaadaan, waxaa looga dhammaystiraa salaaddii sunnada ah ee uu la imaan jiray. Sakada hadday wax ka dhiman yihiinna, sakadii waxaa laga dhammaystirayaa sadaqadii sunnada aheed. Tarjamada maqsuudkeedu waa sidaas. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can nabiy sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: ina awala maa shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yuxaasabu nnaasu dadka lagu xisaabo bihi shayga yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, min acmaalihim xaaluu ahaaday acmaashoodii xaggiisa, asalaatu, salaada weeye. Salaada ugu horaysa wax maaragtay lagu xisaabayo qofka. Xadiid kaleo waxaa jira ah: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Wax dadka dhexdooda la kala xukumo waxaa u horeeya dhiigyaasha. Taasi waa xuquuqulkhalqi wey oo ay isku leeyihiin. Ama xuquuqullaahi salaadaa ugu horaysa. Yaquulu wuxuu leeyahay rabbunaa alleheen casa qaalibahay wajalla weynaaye limalaa'ikatihi, wuxuu Ilaahay ku leeyahay, walxaal huwa Ilaahayna aclamu mid iyaga uga ogaal badan uu yahay: unduruu malaa'igay fiiriya fii salaati cabdi, addoonkayga salaadiisa fiirsha. Atamahaa atamahaa, ma dhammaystiray salaadii, am naqasahaa, mase waa dhimay? Hamsatulistifaamkiiya go'an. Fa in kaanat, hadday tahay salaadiisu, in kaanat salaatuhu taammatan, mid dhammaystiran, kutibad, salaaddii waa loo qoraa lahu addoonka taammatan xaalay tahay mid dhammaystiran. Wa in kaana, haddii uu ahaa ninku intaqasa mid dhimay, minhaa salaaddii xaggeeda ka dhimay, shay-an shay oo ay dhiman tahana, qaala Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, wahada maxalu tarjama: unduruu fiiriya, hal licabdii addoonkayga ma u sugnaaday min tadawucin, min salaati tadawucin weeye, sunno salaadeed, salaad sunnaa. Fa in kaana, haddii uu u ahaado lahu addoonka tadawucun sunno, qaala Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: atimuu, uga dhammaystira, licabdii addoonkayga fariidatahu, salaaddiisii faradka ahayd, min tadawucihi, middiisii sunnada ahayd uga dhammaystira. Marka salaada faradka sidaad u xifdisidaa la rabaa sunnada inaad u xifdisid, hadday wax kaa dhimanaadaan si lagugu buuxiyo, ama sunnadu fadliga ay leedahay iyo thawaabka ay leedahay aad u heshid, lama fududaysto. Uma markaas ka gadaal azakaatu, sakaduna mithlu daalika, waa salaadoo kale. Fayukamalu alfardu bitadawuci min nawcihi fi zakaati wa saa'iri alcibaadaat. Waajib kasta oo lagu saaro sunnadiisa la raaciyaa, isagay dhammaystir u tahay. Uma markaas ka gadaal tu'khadul acmaalu, acmaashii ayaa la qaadaa buu yidhi, calaa xasabi daalika, kaas xisaabkiisa korkiisa xaalay tahay.
Macnaa hadday dhammaystiranto acmaashiisii oo dhanaa la leeyahay waa dhammaystiran tahay wey. Salaadu marka waa madaxa ugu sarreeyo acmaasha laga eego. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi, wa lafduhu Imaamu Tirmidi lafdigiisuna wuxuu ahaa: ina awala maa shaykan ugu horeeya shaygaasoo yuxaasabu bihi lagu xisaabayo shayga alcabdu addoonka yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha, shaygaasoo min camalihi camalkiisa xaggiisa ahi salaatuhu salaadiisii wey. Fain salaxat hadday hagaagto, fain salaxat salaadu hadday hagaagto, faqad xaqiiqanimow aflaxa liibaanoo wa anjaxa liibaanay, waa guulaystay. Isku macna aflaxay anjaxadu, wuxuu ka badbaadayaa Ilaahay caradiisii ayuu ka badbaadayaa biidni illaahi tacaala. Wain fasadad haddii ay fasaado salaadiisuna, faqad khaaba waa hoogay, wa khasira waana khasaaray. Fa in intaqasa hadduu ka dhimanaado min fariidatihi salaadiisi faradkaada xaggiisa shay-an shay, qaala rabbu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa casa qaalibahay wajalla weynaaye: atimuu u dhammaystira fariidatahu faradkiisa min tadawucihi sunnadiisa xaggeeda uga dhammaystira. Noocuu rabo ha ahaato sunnadu, noocuu rabo sunnadu tadawucu ha ahaado, laakiin tadawuciisu ayaa looga dhammaystirayaa waajibkiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.